Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha. Toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay maayarka degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse. Mudane maayar, waxaan jeclaa inaad nooga waranto marka hore muddadii aad xilka hayseen, waxyaabihii idin qabsoomay ee ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada iyo adeegyadii laydinka baahnaa qabateen, wixii idin suuro galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalamu cala rasuli llah sal alay wasalam. Muddada aanu hadda xilka hayno waxa weeyaan waa 9 bilood weeye, laga soo bilaabo 2013 bishii koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad ee maanta aan joogno. Horta intaasaanu xilka haynay. Waxyaabo fara badan oo noo qabsoomina way jireen, wax badan oo noo qabsoomina way jiraan oo hadda runtii aan bilaabayno. Caqabadna way jiraan runtii oo aan idinka sheekeyn doono. Marka haddaanu ka bilaabo markii aanu xilka la wareegnay, kolley waxaanu ahayn golo cusub oo dee ku cusub, maaragtay, doorasho cusub galay oo arrinkoodu wada cusub yahay. Waxaanu sameynay markii koowaad, fadhigii koowaad ee golaha, sida caadada ama dhaqanka ama xeer ku dhigayo, waxaanu ku dooray maayir iyo maayir ku-xigeen oo muxuu ahaa aniga iyo saaxiibkii Cali Cadda aanu ku tartamnay. 16 cod iyo 5 cod baanu kala helnay. Intaa kadib waxaanu sameynay in xeerkii golaha aanu diyaarino, xeer hoosaadkii golaha la diyaariyo. Golahu haddaanu xeer lahaynoo xeer isku xukuma aanu lahaynoo xeer hoosaad aan jirin kala haga oo runtii shaqada lagu kala wadaano shaqayn mayso. Waxaan isku day marka koowaad inaanaan tallaabo kala qaadin ilaa aanu xeer ka diyaarino. Marka waxaan isku day inaan xeer ka diyaarino. Xeerkii waanu diyaarinay, waanu ansixinay, cod aqlabiyaed aanu ku ansixinay, waanu runtii meel marinay. Wasaaradda arrimaha gudaha markaa gudbinay, waa inay nagu soo celiso runtii. Dee barbarad baanu haynoo waxbay yidhaahdeen sidaa ha loo soo dhigo, maaragtay, dee garyaqaan iyo howlo kale dib ugu celiya. Intaa markaanu dhamaynay, waxaanu sameynay inaanu mushaarkii shaqaalaha kordhintiisii bilowno, oo waxa weeye dee qofka shaqaalihi haddii aanu runtii wax ku filan qaadanaynin, inaad shaqo hagaagsan ka sugtaa dee waa iska maaragtay. Marka waxaanu sameynay shaqaalaha loo yaqaano dhiida ama ugu hooseeya ama dhulwanaajiyayaasha ayaa waxaan u kordhinay 100% mushaarkii ay qaadanayeen. Shaqaalaha kale caadiga iyo gunadii golahana 74% baan kordhinay. Miisaaniyaddii markaa aanu ku shaqeynaynay ee 2000 maaragtay 13-ka ahaydna waxaanu 2.5 billion ayaanu iyadana kororsiin ku darnay oo daraskeedii. Taasi waa tallaabadii koowaad aanu qaadno. Mudda waxay noogu qaaatay kadoodista xeerka, kadoodista miisaaniyadda iyo kaabistii wax kabeddelkeeda, oo miisaaniyaddan waxay kaga duwan tahay kuwii hore in la yidhaahdo halkaa mashruuc baa gelaya, lacag buurana lagu qoro, halkaa kale mashruuc baa gelaya, lacag kale lagu qoro. Laakiin tani waxay kaga duwanaatay dood dheer qaadatay in la faahfaahiyo mashruucii, ciddii qaadanaysay, waqtigu dhacayay, bishii, wixii o dhan in la sameeyo. Marka 2 bilood bay nagu qaadatay ansixinta miisaaniyadda iyo ka doodisteedu. Alxamdulillah, way naga dhamaatay. Markaanu hawshaa iska dhamaynay, fadhigii koowaad ee golahu intaasuu nagaga dhamaaday runtii. Intaa intii ka dambeysay waxaa jirtay mashaariic qabya ahayd oo la nagaga tegay oo golihii naga horreeyey uu ka tegey iyo deyn fara badan runtii. Mashaariicdaasi waxay ahayn 12 mashruuc oo isugu jira iskuullo, saldhig boliisyo, saldhig boliis iyo iskuullo fara badan oo ka baxsan weliba maaragtay magaalada oo tuulooyinka magaalada ku dhow iyo magaalada dhexdeedaba. 12-ka mashruuc badankood waxa lagaga tegay 60% ama 60% in laleeyahay lacagtoodii. Ka ugu yar 30% baa lalahaa lacagtiisa oo deyn ahayd. Markaa 60% iyo 30% lalahaa badankoodii iyagana waanu ku guuleysano, waanu bixinay. Intaa waxa dheer deyn xaddhaaf oo gaadhaysay 500 oo milyan oo deyna in lanagu wareejiyey, oo iyada lafteedu dee xawaare aan ku dhaqaaqi lahayn caqabad nagu yar noqotay. Marka waxaan sameyn iyadina waanu bixinay deyntii runtii 500 ahayd. Mashaariicdii qabyada ahaydna waanu iyagana qabyadii ka saarnay. Waxaa kaloonu sameynay mashaariicda lanagu wareejiyey iskuullada ahayd, wax runtii qalaba may lahayn iyo kuraas iyo loogu talagalay may jirin, waa la dhisay uun. 20 kalaas ba markaa iyagana qalabkoodii aanu dhammaystirno aanu diyaarinay oo intii gabagabadii imika loo gegeynaya 20 kalaas. Saldhig boliis aanu qalabaynay oo ku yaala xaafadda Laag Barokey magaalada. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu markii koowaad ku guulaysanay bariishka isku xidhaya magaalada Gabiley iyo dugsiga sare Qalax.
Oo ahayd wakhtigan oo kale markaynu ku jirno xilli roobaadka in dee ku dhaco inqidaac camaliya ama tacliimiga ku dhaco ardaydii oo iyagoo tacliintii ku jira ama diraasadii dhiganaya in roob da'o, oo roobkaasi markuu daana dee ay halkaa ku dhaxaan, dadkii hadhuurka iyo caanaha iyo xoolaha keenayena lamid iyaguna ay noqdaan oo ay halkaa ku dhaxaan. Habeenkii intaan iskuulka la tegin uu roob da'o oo deedna uu dooxi au xidhmo. Taana waanu ka gaashaamanoo iskuul waanu dhammaystirnay. Bridge 45 mitir oo dharara ayaanu u dhammaynay oo ma garanaysaa hay'adda dhaay ay wax ka fulisay, laakiin intiisa badan ay dowladda hoose qabatay. Taasina waa mashruuc noo fulay buu ahaa. Waxaanu samaynay, magaaladu waxay lahayd hal dugsi sare oo secondary oo Qalax la yidhaahdo. Intaa aanu joognay waxaanu kusoo kordhinay, muxuu ahaa, dugsi sare oo labaad oo dowladda hoose dhulka iibisay, dhul cabirkiisu dhan yahay 100 by 60 meter oo areada jaamacada iminka iskuulkii farta laga qaado. Dugsi sare oo labaada oo ay dhisayso hay'adda Mercy Corps ayaanu isagana iibinay oo dowladda hoose bixisay. Dhulkaanu iibinay, ha, 100 by 60 meter ayaan dhulka ku iibinay. Waa dugsigii sare ee labaad ee Gabiley ay yeelato. Nasiib wanaag, dugsi kale oo sare oo saddexaadna waxaa dhisay hay'adda Qarni Afriqi Alkhayriya la yidhaahdo, Geeska Africa, Sheekh Maxamed Cali Geedi. Kaasina waa dugsi sare oo saddexaad. Marka muxuu ahaa, Gabiley maanta waxay leedahay saddex dugsi sare oo halkii markii hore mid kale ahaan jirtay. Waxyaabaha wax ka qabanay waxaa ka mid a xagga nadaafadda magaalada. Magaalada waxaan ugu nimid qashinkii lagaga qaxay ee magaalada lagaga tegayo, suuq magaalada dhexdeeda yaallo oo guryo noqday in magaalada ugu nimid. Waxaanu ka qaadnay in ku dhow 600 oo lowdh oo maaragtay, annagoo adeegsanayna cagafyadii Somcable waqtigii ay halkan mariyeen, oo runtii aada iyo aad ay noola shaqeeyeen. Muxuu ahaa, cagafyadaas shirkadda Somcablena shahaado ku siinay sidii wanaagsaneed hawshaa noola qabteen iyo iskargooyinkeyga iyo kuwa shacbigaba. Waxaan sameynay markaa 600 oo lowd oo gudaafad magaalada dhexdeeda taalla inaanu ka qaadnay oonu ka nadiifinay, oo maanta magaaladu sidii aanu ugu nimi aanay si ka duwana ay tahay. Taas xagga nadaafadda. Markaanu soo socdo gaadiidka qashinka ama nadaafadda ka shaqeeya oo tira yaraana waanu kusoo daray gaadiid kale oo nadaafadeed ayaanu kusoo daray. Waxaanu wadnay amba aanu qaadnay 3 bilood oo olole nadaafadeed oo isdaba jooga. Markaanu xilka la wareegnay, 3 bilood oo isku xiga oo khamiis walba aanu ololaha nadaafadda magaalada kaga shaqeyno. Taana runtii ku guuleysano, magaaladii qashinkii waan ka nadiifinay. Waxaan banaynay runtii waddooyin badan oo xidhnaa oo iyo dhul badan oo sharci darro loo dhistay. Taana runtii tallaabaanu ka qaadnay. Waxbarashada markaan usoo noqdo, waxbarashada waxaanu ka qabanay haddee sidaan kuu sheegay, horta iskuulladaasoo dhan waanu u dhisnay waxbarashada, waana noo qalabayn. Jaamacadda Timacadde bishii waxaanu ku kabnaa lacag $3,000, oo markii koowaad ee taariikhda annagoo aanu sameyno inaan jaamacadda lacag $3,000 kab iyada ah dib ugu celino si ay lugaheeda ugu istaagto jaamacaddu. Muxuu ahaa, dugsiga sare ee Qalax gaadhi aanu leenahay oo dowladda hoose leedahay baa runtii u shaqeeya ilaa iminka. Gaadhigaa shidaalkiisana si dhayliga joogtaa oo wuxuu ku jiraa shidaalka joogtada ee dowladda hoose ayuu ku jiraa. Taana runtii annagaa bixina. Stationaryga iyo de wax kasta ay u baahdaan iyo yani mar haday ishii ay keli aad Gebili tahay, wax kasta oo waxbarashada looga baahdo, xaalad kastoo deg deg oo timaada, runtii dowladda hoose ayaa ka jawaabtay. In fact, markaan usoo noqdo caafimaadka, wixaanu ka qabanay intaan joognay, waxaan ugu nimi, muxuu ahaa, dhakhaatiir aqoon leh oo digtoora ah oo soo qalin jabiyey oo aan payrollka wasaaradda ku jirin, oo waxa weeyaan laakiin dee digtoora ah oo ay Gebili aada ugu baahnayd, oo muddo 2 sanana voluntary ku shaqeynayay ayaanu meesha ugu nimi. Waxaan markaa go-aan ku gaadhnay salariga inaan horta inaanu bixino digtooradii si ay moral u helaan. Inamadii dhalinyarta hadii hablihii soo qalin jabiyey inay gobolkooda wax taraan ayaa waxay muddo badan bay voluntary ku shaqeynayeen. Si markaa moralkooda aan u dhisno, waxaanu go-aan ku gaadhay anigu shakhsiyan inaan salariga ka bixino si ay u shaqeeyaan, moralkooduna uu hagaago. Wasaaradduna waxay ugu dari karaysaa ugu darto. Waa saddex doctor weeye, waa laba hablood iyo inan. Labada hablood waxay ku mid waa agaasimaha cisbitaalka iyo Deeqa, Doctor Deeqa iyo Fadxiyo, iyadna doctorada la shaqeysa, iyo Doctor Ridwan oo noogu qoran, muxuu ahaa, dhakhtarka TB da, oo dhakhtarka keliya ee doctor halkaa ka howlgala ah. Marka markaan usoo noqdo dhakhtarka TB da, biyihiisa annagaa bixina, dowladda hoosaa bixisa, joogto u bixisa, laydhkana waan bixinaa. World Vision baa gacanta ku hayso. Intuu markuu raashin ka go'o ama feedingku ka go'o, annagaa dowladda hoose dusha ku qaadana.
Amba ganacsata aanu ka qaadno amba anagu aanu bixino. Cisbitaalka weyn markaanu soo noqdo, xaalad kastoo emergency ku timaada oo hadduu shil dhaco, hadday dhibaato timaado, gaadhiga ambalaaska shidaalkiisa iyo kharashkiisa annaga qabna. Waxaanu bixinaa laydhka cisbitaalka iyo salariga aan kuu sheegayay. Weliba dictoorada maaha, nursesna salariga waanu ka bixinaa fara badanoo meesha jooga iyo waashmaanada. Laydhka iyo shidaalkana waanu ka bixinaa, muxuu ahaa, cisbitaalka. Marka maaragtay laga hadlayo marka arrimaha bulshada Gabiley, dowladda hoose waa tii dhexaadkeeda weeye. Meel kale oo ay u ceersadaan ma jirto. Muxuu ahaa, taasi waa ta caafimaadka. Biyaha iminka aanu gacanta ku haynaayo noo harsan oo ajendaha kalfadhiga saddexaad ee golaha kulankiisa labaad ku jira ama kulankiisa saddexaad oo shirkad Samsung la yidhaha gacanta ku hayso. Marka biyahana inaanu isagana xal laga gaadho oo ay golaha hortaalla iminka wuxuu goluhu ka soo saaraan runtii lagu dhaqmi doono, ama heshiiska hala eego ama hala cusboonaysiiyo ama sida kale u dhigayaba awood buu goluhu leeyahay. Taana iminkaan runtii gacanta ku haynaa. Yoolkaygana waxa weeyaan 100% inay magaalada biyo hesho, 100%. Iminka waxaad moodaa inay magaaladii noqotay laba dabaqadood oo dabaqad dhexe meesha ka baxday, dabaqad sare oo iyadu beer mitir waxaa loogu dhufanaya $4 biyihi, beer mitir $4 baa lagu dhufanayaa. Dee ninkii biilkaba lahaa $200 kuma soo jiidan kara biyo. Dee qofkii kale waxoogaaga haystana uu kusoo jiidanaya maaha, me siduu doonu yeelaya. Marka ma in dadkiisa soo gaadhaan oo dadka biyo wada helaan oo heshiisyada la wada galayna ku jirtay. Waxaasoo dhan waxaan imika dib u eegina weeyaan. Waxa kale sida lixaad kale ka qaadanay aan maaragtay door fiican ka ciyaarna waa nabadgelyada, oo dee dalkeena gebigiisuba nabadgelyadiisa ayaynu ku soconaa. Xaalad kasta oo timaada oo nabadgeliyo oo muxuu ahaa biliisku dee uu ka howlgelayaba runtii meesha keliya ka howlgashaa taliya qaybtoona la fadhiya waa dowladda hoose. Biliiska saldhig hore waanu u dhisnay oo waxaanu ka dhisnay xaafadda Laag Barako. Iminka waxaanu ka wadnaa midaanu ka bilaabaynaa Kalabaydh. Saakana waxaanu doonaynaa inaanu taagno mid kale oo koonfurta Gabiley si magaaladu ammaankeedu si fiican uu ugu sugmo. Markaa gacan buuxda shidaalka joogtadaas biliiskan runtii annaga bixina, stationaryga saldhigga iyo waxooda iyo hawshoo dhanna runtii wax weyn baanu ka qaadanaa. Marka dhinac kasta oo aad ka eegto maaragtay hawshii gobolkan ama degmadani waxay lafdhabar u ah dowladdii hoose. Marka markaanu isku dhigno inaanu mas-uuliyaddii oo dhan hayno, mid walba waxaanu tari karayno waanu tarnaa. Xagga mashaariicda markaanu soo noqdo, mashaariicda wixii miisaaniyadda noogu jiray 6dii bilooda hore waxay ahaayeen 4 gaari, gaari xaajiyada cashuuraha iyo cagaf sheewala iyo laba iska rogo. Waxaanu ku guuleysanay intaa sanadka hore inaanu keeno gaari iska roga, cagaf sheewala iyo xaajiyadiiba, saddexdaan aanu keeno. Mid baa noo dhimano tii iska rogin markaan keeni doona haddii Ilahay dhaho. Waxaa noogu jiray oonu qabyo ugu tagnay guryihii martida gas houseka loo muxuu ahaa ay bilowday Khadar Xajki, oo dee runtii meel taagan, laakiin dee wax badan ay u harsan yihiin oo shaqada inteedii badnaydba ay harsan tahay. Waxaanu markaa go'aansanay bal wixii qabyo ana inaanu qabyo tirnoonu dhammayno, wixii anagu aan bilaabayna inaanu bilowno cusub. Guryihii martida oo dherarkoodu cabirkoodu yahay 80 by waxa weeyaan 120 dhinaca mitira iyo 80 dhinaca mitira, waad soogi kartaana. Waxaanu samaynay waanu dhammaynay, waananu qalabaynay, waanu dhammaynay, waanu dhammaystirnay. Laydhkii biyihii baa maanta la gelinaya anaan dhamaystirnay. Waxaan insha Allah rajeynayna inuu madaxweynuhu insha Allah xadhigga ka jaro. Waxaan qayb lixaadla ka qaadano iyadana naga dhammaaday deyrka jaamacadda Timacadde University, oo aan ugu mahadnaqaynaa haweenka reer Gabiley qurba jooga Alkhayriya oo iyaguna door muhiima ka qaatay, anaguna qayb lixaadle aanu ka qaadanay. Dhakhtarka dhimirka oo iminka dhammaaday oo gebagaba ah, lacagta ku baxaysa markii koowaad aan xafiiska la wareegay 10% baan bixiyey, oo isaguna iminka gebagaba ayuu ku jiraa oon dhammaado isna uu insha Allahu inuu beri dhow howlgala rajeynayna. Waxaanu dhammaystirnay waddo 830 mitira oo ka bilaabanta garoonka weyn ee kubadda Gabiley Stadium kubadda lagu ciyaaro iyo waddadaa isku xidha Boorama Hargeysa ood arki kartaan ayaanu iminkun farta ka qaadnay iyadana oo 830 mitira oo aanu dhammaynay. Waxaanu runtii wax ka qabanay iyadana muxuu ahaa deegaanka Arabsiyo oonu laba jeer wax ka qabanay, mar gabyanka dooxa Arabsiyo oo aanu lacag ugu deeqnay si magaalada biyaha loogu weeciyo, taas mid bay ahayd. Marna aafo dabiiciya Oo ku dhalatay deegaankaas oo beeraha ka halis gelisay oo diir waaweyn oo aan weligiiba arag. Marka Gabiley dhexdeeda uun dhist Gabiley intii deegaanka ahayd uun waxba kama qabana ee yacnihii waxnu wax ka qabanaa, maadaama gobolka o dhan lanaga soo doortay, meel kasta oo ay dhibaata ka taagan tahayba cidda u jawaabta waa annaga. Diirtaa waan buufinay, qolaha ayadaanu isla kaashanay, kharash badan baa naga galay. 40 kilomitir oo isku wareeg baanu diir ka buufinay ku dhalatay oo aafa ahayd, taana waanu dhamaynay. Meelaha kalenu wax ka qabanay u gurmanay waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Caadda, oo ahayd deegaan saacad keliya aan ku odhan karo waxa ku baaba'ay dadkii hantida lahaa ee meesha joogay, beerihii waraabka, ijiinadii, wixii oo dhan baa saacad keliya ay kaga farabaxeen. Marka 250 qoys baanu si emergency oo deg deg ah ugu gurmanay dowlad hoose ahaan.
Marka daadad baa xirina.
Daadad baa ku fatahay waqtigii roobku daayeen. Marka dowladda hoose waxay noqotay meeshii koowaad ee iyadoon hay'ad iyo cid kaleba aanay iman iyadoo horta gurmataa. Marka meelaha qaarna dhiig joojin baanu u samaynaa, oo marka dee wixii ka baxsan degmada waanu kusii mudnaa inta lasoo gaadhayay. Wixii kale mashaariicanu gacanta ku haynayna runtii waanu wadnaa. Intaa markaa anigu aan joogay golaha deegaanka maayirka u ahaa, waxaan doonayaa waan kuu sheego wixii kale ka hirgalay gobolka. Annagu maanaan fulin, laakiin nasiib waxaan u yeelanay inay fulaan waqtigaanu joognay. Albaab kastoo aanu garaacnaba. Waxaa fulay xarunta Kuwait Fund la yidhaha, halkaa ku taale agoomaha loogu talagalay, oo mashruuca ay ku baxayso 200 oo 2 milyan oo dollar ay ku baxayaan. Phase-kii koowaad 1 milyan buu ahaa, uu dhammaaday. Phase-kii labaad iyo ceel riiga ayaa iminka la wadaayo, hawshiisii la bilaabaya oo la dhagax dhigaya. Phase-kiisii koowaadna uu dhammaaday. Xafiiskii wasaaradda maaliyadda oo laga xukumo saddex gobol ayaa halkan noogu yaalla, oo ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda maaliyadda oo halkan ka dhisay gobolka Hawd, muxuu ahaa, Maroodi Jeex oo qayba Gabiley, in maaragta laga xukumo xaruntan Gabiley oo dee xarun aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badana. Taana waa laga fuliyey gobolka intaan joognay ama degmada aan joogay. Waxaa kaloo laga fuliyey wasaaradda waxbarashada, iyadna xafiiskii gobolka looga dhisay ee isuduwaha iyo shaqaaluhu ka hawlgeli lahaayeen. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, dugsigaas sare Imaam Shaaficina waa la dhisay runtii intaan joognay. Wasaarado kale oo imika dhisanayaana way jiraan oo dhulkiina aanu u hayno, sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha maaragtay, wasiir Garaad halkan igu yimaan ugu ballan qaadeen dhulkii inaanu siino, isna wasaaraddii dhisto. Wasaaradda howlaha guud sidaas isagu noo yimaadeen. Marka inaan anaguna dhulkii u raadino, iyaguna ay dhistaan baanu sanadkan miisaaniyad way ku wada darsadeen wasaarad kasta oo Gabiley joogtaa inay xafiis ka dhisato maaragtay deegaanka ama degmada. Waxaanu ugu talagalnay oonu haynaa dhul aada u ballaadhan oonu ugu talagalnay iskuulkii farsamada gacanta in laga dhiso. Marka qolooyin baa beri dhaweyd noo yimi Turkiya oo yiri waxaan dhisnaa iskuulkii farsamada gacanta ee dhulka ha laydinka helo. Waxaan filayaa inay ugu talagaleen markii hore inaan dhul meesha la heli karin, maadaama oo dhul danguuda loo baran. Waxaan ku yiri wax kastood u baahateen maadaama dugsiga haysaan dhulkii markaa waa noo diyaaran, laakiin jawaabta dee iyagay ku maqantay oo eriyada jaamacada nuga diyan dhul ballaaran oo iskuulkii farsamada gacanta loogu talagalay. Marka dhinac kasta markaad u eegto, dee dowladda hoose waa laf dhabartaa weeyi. Dhakhtarkii dhimarkaanu hadda noo dhammaaday. Mashaariic kaloo imikaanu bilaabi doono oon iskaa wax qabsi ku dhamaysan doonaan way jiraan.
Waa jira.
Wixii nabadgelyada gobolka ku saabsanna taliyaha qaybta inala joogood weydiin insha Allah.
Waxaan jecelahay kale inaan ku weydiiyo qorshayaasha imka wixii idiin suuro galay iyo waxaa qabyo ugu timaadeen oo qabyo tagteen baad kaga warrantay.
Ha. Ha.
Wixii idiin qorshaysan haddii la idhaahdo inta sanadkan ka hadhay iyo haddii la idhaahdo sanadka cusub, maxaad noogu sheegtay?
Ha. Ha. Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican wey. Waxaa noo qorshaysan inta sanadkan ka harsan wixii mashaariic miisaaniyadda ku jira inaanay nagu gaadhin sanadka akhrigiisa. Horta waxaa noo qorshaysan miisaaniyad qurux badan oo wanaagsan oo mashaariicu badan, maadaama oonan miisaaniyaddan hore anagu aanaan samayn oo golihii naga horreeyay bishii sagaalaad ee sanadkii hore sameeyey, inaanu wixii aanu ummadda usoo sheegaynay iyo wixii kaleba aanu miisaaniyaddan ku qurxino oon Gabiley qururad ka dhigno. Taasi waa qorshaha iyagii ku jirta oon miisaaniyad diyaarinay imika bishan sagaalaad iyo tobnaad inta udhexaysa. Waxaa noo qorshaysanaya hadda weliba bilaabmaan kuu sheegaya. Waxa bilaabmaysa waddo 1250 mitir ah. Waa kow, 1250 mitir waddo abaa imika bilaabmaysa oo halka loo yaqaano waddada Buurley ka bilaabmaysa. Halkaa waddada Buurley wadda la yidhaha bay maraysaa sekada Ceel Berdaale, deedna magaaladii 1250 mitir xaggaa oo kilomitr iyo badh wax yar la weeyaan. Taasi waa waddo laami ah oo tayadeedu wanaagsan tahay oo drainage leh oo lacag fara badan runtii ku baxayso. Taasi way bilaabantay, way bilaabaysaa iminka.
Oo banayntii waddada la wadaa, bidhkii iyo qandaraaskiina lagu guuleysto, Arcon shirkad la yidhaha ku guuleysatay. Taasi waa qodob. Sarimad waxaanu imika dadkii aanu ka saarno oonu bilaabanaa standardkeedu caalami yahay oo loogu talagalay si casriyaysan oo maaragtay, maadaama nolosheenni maalin walba ay ku xidhan tahay. Iyadana bidhkeedu waanu bixinay. Tawxiid Construction shirkad la yidhaha ku guuleysatay, iyadana hadda waa la bilaabayaa. Dadkii waanu ka saarnay qaab markaa haddaad arki kartaan qaabkay marka hore ahayd, inaad sawir ka qaataan baa fiican, oo ay saaka isku dhex daadsan tahay oo qashinkiiyo wixii aanu ka wada ay tahay, dadki inaanu banaanka u saarnay. Insha Allah marka la dhameeyo iyadoo casri ah oo meeshii hilibka loogu talagalay, meeshii haruurka loogu talagalay, meeshii dharka, meeshii o dhan loo wada kala sifeeyey, musqulo ku filan, biyo ku filan, wax walba la hagaajiyey, taana insha Allah inaad mustaqbalka aragtaan waan rajeynaya. Marka taasina waa mashruuca labaad ee imika aan ku odhan karo already waa u bilaabmayba, oo dee waxa weeyaan hawshiisi way socotaa. Waa qodob. Saldhiggaa labaad ee koonfurta magaalada oo aanu doonayna inaanu isagana bilowno 2 cisho gudahood, taasina way bilaabmaysaa. Saldhig Kalabaydh si nabadgelyada loo xoojiyo. Kalabaydh waxay leedahay rug cashuuraha ku taala kastamka. Marka markaanu taliyaha saldhig qaybta iyo isla aragnay, waxa laga maarmaan noqotay in lagu kordhiyo suuqa dhexdiisii, in saldhig laga sameeyo, ciidankaasina cashuuraha ilaaliyo, nabadgelyadana saldhig kale oo gaara loo sameeyo. Taasina way noo bilaabmaysaa insha Allah. Waxaa noo bilaabmi doona oo qorshaha noogu jira kawaanka Gabiley oon dib habeyn ku sameyno, kawaanka Kalabaydh oon isagana dib habeyn ku sameynano. Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaa, waxa weeye waxaa kaloo iyadana noo harsan oo iminka buuxbuuxinta waddooyinka marka laga soo gelayo Kalabaydh iyo Hargeysa labada dhinac, inaan magaalada buuxbuuxinana way noo qorshaha iminka way noogu jirtaa. Dugsi hoose dhexe oonu ka dhisano Isha Guddo meesha la yidhaho, waa halka udhexaysa xuduudka Dila iyo Gabiley, kaasina uu socdaa isaguna. Hillaac weyne oo halkan magaalada ku dhawo, dugsi intaanu ka bilownay waxoogaa roobabka ka tirgeliyeen, saaka dib baanu ugu fasaxnay fayskii labaad oo isaguna inuu 3 cisho gudahood ku dhammaado, jingadii baa harsan, kaana waa qorshaha uu noogu jiraa. Meel la yidhahdo Gaad oo halkaa Boorli ka shishaysa oo dhinaca kale ka xigta Boorli iyo Ijaara saa ugu beegan, halkaana laba fasal oo hoose dhexa ah ayaanu ka bilaabi doonaa isagana maalmaha soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Mashaariicda markaa wixii noo harsanaa ee miisaaniyadda ku jiray, 1 kilomitro wadaan ilaaway oo idina noogu jirta qorshaha, oonu ku darayno wadada udhexaysa Kalabaydh iyo Tog Wajaale, oonu iyadana ku darsano contribution dowladda hoose aan ugu darsanayna, taasina way jirtaa. Markaa sarimadda iyo waddadu iyagu inaanu bixinay lacagtoodii, waxoodiina nidaamkoodii uu naga wada baxay. Mashaariicda kale aan ku sheegayana waa wax budgetkooda aanu hayno oo iyaguna imika inta sanadka hadha aanu rajeynayno.
Inta sanadka hadhay aad
Qaar saakaanu sii daynaba oo watan imika sii daynayna qaar kamid a, qaar kalena waan sii dayn doonaa. Marka mashaariicdii 2013-ka miisaaniyadda inoogu jirta, wixii aan qabanay intii hore mahay, wixii dambe waxaan rabnaa inaanu insha Allahu imika sii dayno, imika naga dhamaadaan oo sanadku aanu noo dhammaan mashruuc miisaaniyadda ku jira oo nagu taagani inaanu sanadku noogu dhammaan.
Si fiican. Way su-aasha kala jeclay saacad albaayada ku weydiiya waxay tahay, sida la ogyahay income-ka ugu badan ama dakhliga ugu badan waxaa ka heshaa xukuumadda ka soo gasha ee customka Kalabaydh. Dee lacago kaloo cashuuraha qaataan oo dee dowladda hoose isku maamushaan waa jiraan. Su-aasha ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaa jiray magaalada Kalabaydh waxaa ku oli jiray airport. Airportkaasi waqti uu shaqayn jiray wuxuu ahaa waqti airportka ugu weyn Somaliland. Muddo dhowr iyo toban sano kusiman hadda wuu xidhan yahay. Maxay tahay sababtu uu xidhan yahay? Maxaa si uga horgeli in la furo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima oo dee qalbigaygana in badan ka guuxaysa weeyaan, waana su-aal runtii mudan in laga hadlo, maaragtay wax badan la iska weydiiyo. Madaarka Kalabaydh 1996 ilaa 19 intii aynu maaragtay wuxuu ahaa madaarka keliya ee shaqeeya, hadday noqoto passengerka iyo cargogaba, madaarka keliya inoo shaqeeya ayuu ahaa. Sababta u xidhmay runtii iyo maaragtay hawshiisa, kolley waxaan filayaa inay ahayduun kolley madaaradii kale iyo malaha wasaaraddu meelihii kale ku mashquushay. Su-aasha horta wasaaradda la weydiin doonaa, laakiin annaga wixii nooga qorshaysan qorshaha ayaga ku jira un baan doonaya inaan ka hadlo. Gebili waxaanu ka bilownay runtii intan aanu xilka haynay mashruuca iskaa wax u qabsa ah. Kuma canaananayno runtii oo dowladdeenu dhaqaalo badan ma hayso oo lagu wada kafargareeyo.
Waxaan filayaa uun markay reer Gabiley intoodii la yimaadaan inay dowladdooduna inteeda diyaarin doonto. Wax badan oo iminka aanu contribution ku qabsanayna way jiraan. Deerka jaamacadda ee iminka la dhisay ee gacanta laga qaadayo waxaanu ku qabsanay reer Gabiley oo isku tegay oo anaguna aan qayb ku darnay dowladda hoose ahaan. Dhakhtarka dhimirkana 1000 shilin baa lagu bilaabo, anaguna qayb baanu ka qaadanay, qurbajoogna qayb bay ka qaateen. Dhakhtarka weyn ee cisbitaalka weyna qurbajoogna qayb bay ka qaateen, dowladdu qayb bay ka qaateen, anaguna qayb baan ka qaadanay. Gabiley markaa runtii waxay caan ku tahay xagga wax wada qabsiga oo anaguna iminkaan dhiirigelinay. Waxaan soo jeedinayaa oo horena aan uga hadlay, barasaabka gobolkana aan ka hadlay, in marka cisbitaalka dhimirku iminka naga dhamaado halkan focuska saarina ay noqoto madaarkii Kala Baydh. Dowladda hoose miisaaniyadda waxaan ugu daraynaa iminka waanu ugu daraynaa, maadaama aanu u nimid dee miisaaniyad la sameeyey, tan iminkaan ugu daraynaa wixii Kala Baydhan madaarka ugu talagalnay. Reer Gabileyna inay iyaguna wax qaybtooda bixiyaan, qurbajooguna qaybtiisa bixiyo, dowladda iyo wasaaradda duulistuna qaybteeda bixiso. Wasiirku dhowr jeer uu ka hadlay runtii madaarku inuu dib furmay, laakiin ilaa iminka may suuro gelin oo kolley dee waxaa lagu mashquulsanaa baan filaya madaarkii caasimadda oo in badan socday oo dhismihiisuu socday, Berbero kaleysan waxbaa laga qabtay. Laakiin waxaan rajeynaya in lasoo gaadho waqtigii Kala Baydh wax laga qaban lahaa oo maaragtay shaqa abuurna dee dalka iyo Gabileyba ay ka heliso. Dadka muxuu ahaa ganacsatada ee xaruntoodii tahay Tog Wajaale iyo Itoobiyaba inay u fududahay, uga sahlan tahay kaargogu inuu Kalabaydh uga soo degaana, in aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxaan filayaa in qaybtii reer Gabiley inay dhinayd iminka iyo haatanna ay tahay uun in lawada la dhaqaaqo oo ilal amaam xaggii hore un loo dhaqaaqo, aan dib loo noqon. Waxaan soo jeedinaya markaa in dowladda sare, dowladda hoose ee Gabiley, dadweynaha reer Gabiley dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dadka kaleba, annagu waan soo jeedsanaynayo qaybteeda waanu gelaynaa madaarkii inaan dib u bilowno, annagoo isla kaashanaynaa degmada iyo gobolka waanu isla kaashanaynaa sida aan dhakhtarka dhimirka u dhisanay, deerka jaamacadda u dhisanay, wadadaa Tog Wajaale iminka socotaan contributionka ugu wada darsanayno inaanu Kala Baydh madaarkeediina dib wada dhisanaay. Waa wax naga go-an oo aanu meel ku qoranay weeyi. Dowladduna markaan idhaahno dowladdii hoose iyo reer Gabiley intanay hayaan, dee waa dowladdii horumarinta iyo waxqabadka kulle iyaduna qaybteeda way keenaysaa, waa khasab. Laakiin reer Gabileyna ha ka timaado inay iyaguna wax ku darsadaan, deedna wuxuu noqdo wax la wada leeyahay oo aan cidina markaa gaaru lahayn. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in Gabiley qaybteeda qaadato, dowladduna markay aragtay in hawsha meesha wax ka socdaan. Waxaan arkayay waddo ay shalay loogu deeqayo cagafiyo. Waxaan filayaa horta inay iyagu wax soo qabsadeen. Marka Gabiley wax qabsato ee madaarka gacmaha la isku qabsado ee contribution la iska ururiyo ee lacag la keeno ee la hagaajiyo ee loo dhaqaaqo, dowladduna waxay ku dari karaysa runtii way ku daraysaa aaminsan.
Barnaamijkeeni muuqaalka nolosha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca film qaadista waa Cabdiraxmaan Cismaan, habeynta iyo iskudubaridku waa Cali Ismaaciil iyaanu Muse Warsamo Guulada. Dhammaantayo dhammaantii waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.